Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo taageero ka helay xildhibaanada Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Robow oo gadaal ka riixaya dagaal mar kale ka qarxa Baydhabo, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Koonfur Galbeed ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay Baydhaba, waxayna sheegeen inay jirto faragelin dowladda federaalka imaaneysa oo la xiriirta in degenaanshaha maamulkaasi carqalad lagu yahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Baydhabo ayaa waxa ay fariin ugu direen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qulqultooyinka siyaasadeed ka wada Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan dagaal xilligan ka qarxa magaalada Baydhabo oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan oo barakacyaal ah, kana soo barakacay deegaanada abaarta ee miyiga gobolkaasi. Waxayna ugu baaqeen in dadkan loo raadiyo nabad, balse dagaal aysan suuragal ahayn. Xildhibaanadan oo tir ahaan aada u badan ayaa si cad u sheegay inay jirto faragelin toos ah oo ka imaaneysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasna siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay taageero weyn ka helayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in wax walba oo ka dhacay magaalada Baydhabo mas'uuliyaddiisa ama mas'uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen wixii ka dhacay Baydhabo Jimcihii inay tahay shaqaaqo ama shirqool laga soo agaasimay magaalada Muqdisho, qaybna ay ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa inay suuragal ahayn in magaalada Baydhabo ay tagaan dadka ka soo horjeeda Lafta Gareen. Tani oo ku muujinaysa in xitaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee markii hore muddo kororsiga u sameeyey ay hadda taageersan yihiin maamulka Lafta Gareen, halkaasna ay sii joogi doonaan muddada halka sana ah ee Lafta Gareen uu ku fadhinayo kursiga maamulkaasi. Lafta Gareen ayay hadda u muuqataa in uu haysto taageero weyn oo uga imaaneysa dhanka xildhibaanadiisa maamulka, taasoo qasab ka dhigaysa inuu sii joogo kursiga sanadka dheeriga ah ee hore loogu daray. Balse xildhibaanada Koonfur Galbeed oo tiro ahaan aad u fara badan kana soo muuqday warbaahinta ayaa baaq dheer u diray dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxayna ugu baaqeen inaan loo hoosaawin waxa ay ku sheegeen caloosha dushaqeystayaal doonaya duminta nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed ka jira. Waxayna mar kale dalbadeen in faraha lagala baxo faragelinta lagu hayo Koonfur Galbeed oo iyagu ay u taallo haddii doorasho la qabanayo iyo haddii doorasho aan la qabanaynin. Dhankeeda, xildhibaan Sareedo oo ka tirsan golaha shacabka ka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in magaalada Baydhabo ay tageen ciyaal weero yaryar, islamarkaana lasoo cagjaray, Lafta Gareenna sanadka uu qaadanayo. Sareedo si aan gabasho lahayn oo caadifadii ay ku jirto ay u taageertay Lafta Gareen, iyadoo weerar qaawana ku qaaday mucaaradka. Ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeedna ku tilmaamtay ciyaal weero Muqdisho laga soo aabulay, balse ay sheegtay in cagta ay mariyeen ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale caddaysay in hadda iyo wixii ka dambeeya Lafta Gareen uu sii joogayo kursiga. Tani oo mar kale ku muujinaysa in madaxweyne Lafta Gareen uu helayo taageero weyn oo dhanka maamulkiisa ah iyo inuu haysto taageero shacab, taasoo kusii adkeynaysa inuu sii joogo Baydhaba. Lafta Gareen ayaa hadda taageero weyn ka helaya xildhibaanadiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya, tani oo markale loo arko inay tahay qorshihii uu kusii joogi lahaa kursiga maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo isagoo hore u sheegay in muddo kororsi uusan sameysan, balse iswaafajin muddo xileed ay sameeyeen xildhibaanada, wuxuuna ugu baaqay dadka siyaasiyiinta ah haddii xildhibaanada ay ka laabtaan muddo kororsiga inuu isagana ka laaban doono oo doorasho uu aadi doono. Balse inta aan la geyn doodda xildhibaanada ayaa hadda u muuqatay inay taageereen Lafta Gareen oo aysan dooneynin in sanad dib loo dhigo. Kala qaybsanaan weyn ayaa ka taagan magaalada Baydhaba, oo waxaa lasoo sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ay la safan yihiin mucaaradka, saacadaha soo aadan ay iscarsili doonaan wasiiro ku xiran mucaaradka Muqdisho, tan oo ah qorshe lagu fashilinayo jiritaanka Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo Lafta Gareen inuu sanadka sii kororsado. Balse Lafta Gareen ayaa ka feejigan khatar walba oo dhanka ah Muqdisho uga imaaneysa iyo waxa la gudboon. Sidoo kale xogta ayaa hadda muujinaysa in magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay qallaaso gacankaada la isku rogi kara haddii aan laga hortegin, maadaama hadda ay soo baxayaan xogo hoose oo tilmaamaya.
In Shariif Sakiin iyo sidoo kale Mukhtaar Robow ay gadaal ka riixayaan dagaal mar kale ka qarxa magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar Robow oo isagoo hami uga jiray xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu hadda wado abaabul ka dhan Laftagareen kadib markii madaxweyne Laftagareen uu xilka xayuubin ku sameeyey nabadoonkii Abu Mansuur, sidoo kale uu soo qaqabtay dhalinyaradii badbaadada Koonfur Galbeed ee Muqdisho laga soo abaabulayay. Tani oo loo arkay inay tahay qorshe fashilmay, balse markan Shariif Sakiin iyo Robow ayaa isa kaashanaya sidii daaqadda looga saari lahaa Laftagareen, waxayna mar kale wadaan qorshe dagaal ay ugu qarxinayaan Baydhabo oo ay kicinayaan dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada ku sugan Baydhabo si looga horkeeno hoggaanka Laftagareen. Balse ma muuqato awood loodin karta Laftagareen oo magaalada Baydhabo ka saari karta, waa haddii isaga uusan istoogan oo aysan ka hor iman ciidamada u shaqeynaya oo aan laaluushin. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa weli dhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyaga oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Xildhibaan hore oo la yidhaahdo Xasan Balaag oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed islamarkaana hadda garabka mucaaradka ee maamulkaasi ayaa u warramay warbaahinta isaga oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, wuxuuna ka hadlay xaaladda guud ee Baydhabo. Xasan Balaag ayaa sheegay in dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay Baydhabo ay mas'uuliyaddoodu qaadan doonaan madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Laftagareen. Masaakiinta dhammaatay ee dhaawacantay ee guryahoodii burbureen, Cabdicasiis iyo wixii la halmaala ayaa mas'uuliyadda iska leh, waana lala xisaabtamaya, ayuu yidhi Xasan Balaag. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka mucaarad ahaan uu go'aankoodu yahay in la qabto doorasho, islamarkaana meesha laga saaro qorshaha muddo kororsiga ee Laftagareen. Siyaasigan ayaa shaaca ka qaaday in madaxdii ama muddadii xilhaynta ee sharciga ay ka dhammaatay madaxweynaha, loona baahan yahay in uu isku diyaariyo doorasho iyo ka qaybgalkeeda intaba. Go'aankan aan rabno waa cad yahay. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. 4 sano kasta waa inay doorasho dhacdaa si dastuurka ay ku qoran tahay. 4-tii sano waa dhammaatay. Cabdicasiis waa madaxweynihii hore, wuxuu la mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayuu hadalkiisii raaciyey. Arrintan ka soo baxday mucaaradka ayaa uga sii daraysa xiisada ka jirta Koonfur Galbeed, maadaama isaguna Laftagareen uu ku adkeysanayo in uu ka dhabeynayo muddo kororsiga ah oo isagu horey u sameystay. Koonfur Galbeed ayaa markan wajahaysa xaalad cakiran, iskuna beddeshay gacan ka hadal, taas oo ka dhalatay muran ka hareeyey doorashada kusoo fogan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay hadda u muuqato in mar kale gacan ka hadal suuragal ay tahay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, aawul ka socday difaaca Laftagareen. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.